Sii socon doonaa qaybta labaad. Marka isla socod wanaagsan, waa qaybta labaad. Barnaamijka uu ii macaanaadayba inaan dadka aan ku dheelo maanta oo pranki aan ku sameeyo oo aan ogaado taladooda. Marka haddana Ibtisaam aan wacaa, gabar walaasha aan wacaa, halkaas ayay nooga soconaysaa. Iyo waran, Ibtisaam?
Fiican, warka keen.
Fiican wallahi, xaaladda?
Waan ku fiican, seete?
Fiican wallahi. Hadda kool dheeraa ku jira oo barnaamijka igu soo kordhaa xalinaya markaa soo waciisay.
Wallaahi.
Haa, fiiri.
Eh.
Yaraa saaxiibanaya gabadha sheekaysanaya buu xoogaa xumeeyey, kow dheh.
Sax.
Gabadhii adigu gabadha waa uuray ninka.
Wuu uureeya?
Haa, anuu ii imaado talo iigu imaado, ma fahante?
Sax.
Gabadhii royal family, adi family oo lacag lay kasoo jeedaa. Marka waxaa la yiri niyo waa lagugu daray gabadha. Gabadha waxaa la dhahay wiilka noo keen oo nabar oo kugu dareynaa oo wax walba annagaa bixinayno si oo macnaha ceebta u asturna, ilaan wixii way dhaceen, ma fahante?
Sax waay.
Si arrinkan oo sheekadan ee banaanka ugu bixin, waxaa la yiri halkaasaan ku daminaynaa, wiilka waa lagugu daraa, lama fahante?
Haye.
Ninka asagana dee familkooda family yara sheekh sheekh uu kasoo jeedaa. Marka familka wuxuu dhahay niyo haddii arrinkan aan u sheego ceeb weyn iga raacayso oo maarata liima ogolaanaya, lama fahante?
Haye.
In lii dilaa halis ugu jira arrinkanna wuxuu yiri waa ku fududaaday, ma fahante?
Haye.
Marka anigu talo igu imaaday dee wuxuu dhahay niyo gabadhina waa la hadlay, waxaa dhahay saas ay haysato, maarata asxaabteeda aan kuu dhexgeli, qofkii iyo hadduu mar saaxiibkeyga jiro hadduu iga ogolaado arooska aan qof kale kaaga dhigay ka waran, uu dhahay, ma fahante?
Wiil kalaa lagu loo aroosimiya macnaha?
Haa, anuu iga dhigi rabaa wiilkan oo ana hadda booskaa lagu buuxin rabaa oo waxaa la yiri dee gabadhii uu ila hadeshiiday. Markuu ila heshiiyey hayaan dhahana.
Waa guursantaa hadda gabadha?
Haa, wiilka gabadhi.
Sanad aroos ay geli rabtaa ilaa waxay baas.
Aroosan.
Qofka lama ogeysin rabo miya marka?
Haa, qofka lama ogeysin rabo, asaana aroos ku geli rabaa aniga hadda oo.
Asaa baraankayga dibadnida. Baraankayga daayiro anaa badan baraankayga samaysa.
Ay u fahamtay.
Yasmiin. Aamin.
Ya, ay u fahamtay miya?
Way qaadsiin rabtaya.
Ay u fahantay. Marka qof kale dadka qolka waa uu badan yahay maanta, asxaabta ay badan tahay. Marka asxaabta maxaa leedahay? Haye haye, barnaamijkaa ku jirtaa dhaatin soo dira dhowsaa ka waran. Ani YouTube aan duubayaa, YouTube aan duubayaa. Maxaa dhacay?
Abo ay doobin adi, laakiin caadi, laakiin mar kale aan kula jili, laakiin ha doobin.
Aan duuba maya, intaa yarta waa kaa buutina.
Wallahi waa ku dar YouTube mala kon karaa buu macana.
Maya, codaa la saaraya, qarraca la saaraya, no maalintaadi codaa la
Markan igu socay barnaamij markaasaan kula jili.
Maya maya, ani barnaamij inaad dad ogeysiiyo ma rabo, ma fahamt? Fashil iga noqonaa marka maya.
Haddana already waa ogaaday inay baraanka ay tahay.
Maya, hadda adiga waa fashilmatay, macnaha waa barnaamij fashila iga dhigtay, laakiin wuu soconaa wixii kale oo dhiid.
Fashil ma kaa dhigi, laakiin qaybta oo kaa macnaha aan ku caynayo.
Aamus aamus aamus, ay marka la hadlayno meesha qaybtaa keliya waan rabaa inaan qarac saara, ma fahanti? Dad badanaa ku jira barnaamijka, simin hota ay ku jirtaa.
Line kaar ay u dhacay.
Ku salaama. Maya maya maya, gelin noqdaa way igu fahantanaa. Maya, barnaamij oo macnaha kool caadi waxaasan ku samayn jirna dadka prank, ma fahanti? Maana duubi jirin, maanta ma ogeen marka inaan duubeyno. Okay.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents.
Okay, Axmed Nuur, maxaa intaan hadlaya lagu fahminay. Walaalka.
Walaal.
Aboo, ii waran?
Fiican abu, caafimaadka?
Maasha Allah, wanaagsan tahay.
Niyo barwaaqo balbaa.
See tahay?
Alxamdulilah walaal, aad u fiicana.
No, adi keligaa maanta no barnaamij yaraa kula wadaagi rabno.
Haa, gooni baa u fadhiyaa.
No, barnaamij yaraa igu soo kordhay, kowdha.
Haye.
Oo fursad ahaan aan u arkayba.
Haye.
Nin midaa saaxiibanayo gabar ay shukaansanayeen baa gabadhii xoogaa xumeeyey, ma fahanti?
Haye.
Adigo way kaga fakatay.
Ya.
Waxbaa kaga fakaday.
Uurey.
Haa.
Haye.
Marka niyow barnaamijkaashaa jira. Marka yarkii u yimaaday niyow wuxuu dhahay niyow gabadhan waa royal family kasoo jeedaa, xoogaa family lacagli kasoo jeedaa. Marka wuxuu dhahay niyow aniga familka aniga waa family oo iska culamo iska ah. Wuxuu dhahay arrinkana waa iskaga fududaay, ma fahanti?
Haye.
Marka wuxuu dhahay niyow anigoo heshiis ila gala.
Haye.
Isaga waa diidan yahay. Marka wuxuu dhahay niyow baska haddii aan kugu bedelo ka waran gabadha, xitaa waan la hadalnay oo niyow haddii oo familka waxaa la yidhi gabadhi waxaa la yidhi familkooda waxay dhaheen wiilka noo keen, waa kugu darna, waa kugu dareena oo annaga wax walba bixinayna si aan ceebta u daboolno.
Haye. Haye.
Qof kalena inuu maqlo lama doonayo. Waxaa la yidhi barnaamijka waxaa la yidhi in hoos loo xaliyo yaa la rabaa.
Haye. Haye.
Marka aniga saasay igu dhaheen. Marka dee anigana dee familkii gabadha ninkii baa la sugayaa, ninkaana u imaaday gabadhii uu ila heshiiyey. Marka diyaar waayo yaan dhahay aniga diyaar waayaan dhahay aniga gabadhii dee sawirkeeda waxba uu tusay iska qurux badneed, ma fahanti? Asxaabta iga raalli ahaada, anigoo duubayo barnaamijkii kool ku jiro iyo leerka iga tagay. Marka barnaamijka halkii ayaan kasii wadanay. Hadda tooshaan soo daartay, leer baan soo daartay, korontaa iga tagtay. Marka barnaamijka halkii aan kasii wadanay, ila socda walaalka.
Walaal.
War koronto meeshaa mugdi u noqotay anoo kula hadlaya. Marka fiiri, halow.
Ya. Ah.
No, anigoo meesha ku dhex meesha mugdi u noqotona waa cabsadayba, fiiri.
Ah.
Anigoo marka barnaamijkaasa igu soo kordhay oo dee hadda waxa ninka hadda sheekada hadda aan ku wada, ma fahanta?
Haye.
Ninka muxuu dhahay niyo gabadhii baan la heshiiyey oo waan la heshiiyey niyo haddii diyaar waaye dhahday barnaamijkaas, haddii odii aa ogolan oo macnaha saaxiibka uu kaa ogolanaya iga soo dhameeya dhahday, ma fahanta?
Haye.
Aniga dee hayaan dhahay, maadaama gabadhii reerkooda ee wax walba ay bixinayaan oo maaragtay gurigii iyo wixii oo dhan lacagtii ay bixinayaan oo gabadha ceebtooda asturna ay leeyihiin, waxaan dhahay niyow diyaar waay hawshaas ii geeyaan dhahay.
Haye.
Marka asaga familkooda waxoogaa ka cabsanaya, ma fahamti?
Haye.
Marka ana barnaamijkii dee fursad baan u arkay oo waxaan dhahay haddii ay saa tahay waa diyaar baan dhahay niyo waa iska gali rabaa, madaxaan la geli rabaa, maxaa leedahay?
Waxaan ku weydiinayaa. Horta gabadha intay degan tahay?
Nairobi ay joogtaa.
Yarka ma yarkii telefoonkaan kaaga soo gelaynaa?
Maya, maya, niyo yar kale waa niyo.
Ma yar aqoon ballaaran u leedaha?
Haa.
Okay, yarka yuu yahay, gabadha sidee tahay?
Dee ma weydiinin ba ani arrimahaas mugta ma weydiinin, ninkan uu ogaadan yahin baan garanaa.
Ah, okay. Waayahay, adiga wiilka wuxuu kuu sheegay mooye wax kale oo caddeyn oo aad haysa miyaa jirto oo gabadhaa lagula soo adagsiiyey oo wax hadda aad garan kartaa jiro?
Ama gabadhii sawiraanteeda waxay u tusay wada sheekeysigoodii, gabadhii wuu ila hadashiiyey. Marka haddii arrinka ay saa tahay niyo waxay dhahday waxbaa ka cabsan, wax walba annaga diyaar kuula. Marka wuxuu dhahay waxay dhahday ma ceebta haddii ceebtay maar inaa asturo waxaan way dhacday. Marka saasay leedahay. Marka hayaan dhahay. Marka hadda waxaan dhahay bal waan soo yar tashani, bal dadkaygii baan la soo tashanay, yar sugaan dhahay.
Gabadha marka ma maxaa la dhahay ma gabadha marka ma maxaa la dhahay waa la hadashay miya adiga oo isla xidhiidhay?
Waan la hadla, haa, waxoogaa baa asxaabteedaan la
Qoraal baad ka wada hadasheen mise cod caadi ah, qol?
Kool baan ka wada hadalnay.
Haye.
Haddee walaalihii dadkii baan la soo tashanaan dhahay, marka waa kugu soo celinaan dhahay.
Goormay arrintan dhacday? Goormaana lagula soo socodsiiyey?
Maanta duurkii.
Wiilka wiil fiican oo istaqaaniin aqoon ballaaran u leedahay miya?
Haa, marka
Okay, waaye isaga soo ma awoodi karin hadday reerkooda culimo yihiin, dadkoo dhan wada culimo wada wax caamo dhaleen malee. Soo muu awoodi karin oo muu samayn karin xal kale intuu gabadha wax la rooraayo iska dhigo, uu la fakado, kadibna maxaa lalahay saas ba arrinta kumuu dhamayn karin amaba hoos baan ka mehersaday iyo wax xal kale soo may keeni karin?
Maya, maya, ne arrinkii dee muu gelin oo familkooda waxooda inay gaartana muu rabin, asaga uu qarinayay. Gabadhii baa lagu fahmay adiga wixii arrimihii gabadhii baa lagu fahmay un.
Haye.
Marka dee wiilka noo keen baa la waayahay, dhib ma lahane, waa hagaajinaynaa, noo keen baa la.
Nairobina reerka degan yihiin?
Haa, marka hadda maxaad ilaahay hadda maray reer madaxa ma iskala galaa dee niyo waa iska jogjoogaaye.
Niyo, waxaad samaysaa.
Cunugina hadee waa cunugeyga unbuu noqonayaa.
Niyo, mid samee. Waxaad samaysaa horta salaatul istiqaara tuko goodhe.
Aye.
Laba ragcadood tuko, Ilaahay bari. Hadduu Ilaahay khayr, hadduu khayr kugu jirana Ilaahay inuu ku waafajiyo bari, hadduu shar kugu jirana Ilaahay dhinac kaa mariyo. Kadib niyo calool adeeg samee, madax madax u gal.
Madaxmada calool adeega heshiis maxay cuniga waxaa la dhaha mogtahay ilmaha waclaha marka hadhow aabahood bay dilaan baa la mogta, waxaan ka yar cabsanayaa inuu hadhow.
Ruuxa af Soomaali waayo niyo, adi cunugan hore ha fiirinine, cunugan horena wiilkana kugu soo booqbooqani oo maxaa laleeyahay, adigana xagga korintaad lahaani, isagana xagga booqbooqashadii iyo awdan uu lahaani. Ilmaha kale iyo jawi kale iyo nolosha kale iyo ilmaha kale oo ka badanna adaa dhali insha Allah mabaad.
Ma no, waxaan ka yara fikirayaa kisto maaragtay sharaga soo wacay. Waxaa ka yara waxaan ka yara fikirayaa hadee hadhow inay wixii haddana la sheego oo lacagtii afka aamusi baa isagoo haddana cunugii aabahayga aawi uu dhahay.
Waxa makush
Waxa hadda waxaa islahaa cuniga istaalka yuu ka soo bixi baan lahaa markaad guursato.
War hadday dhegaysada walaalow. Adi wiilka maxaa kaa galay? Wiilal badan ka badan baad yaad ka dhali oo gabdho ka badan baad ka dhali insha Allah kawdi.
Maya, hadhow mufashil kuu keenaa waxaan la fiiri.
Dhegaysada horta adi niyow ah.
Haye.
Wiilka haddii aabihiis uu tago xitaa caadi weeye, mushkilad ma lahane. Wax ka badan baad ka dhalaya, nolol qurux badan iyo jawina waad geli. Naagtuna Nairobi ay kuu degan tahay, jawi kale aad geli, annaga waan kugu soo degana, waan raaxaysanaynaa. Waa fursad dahabi oo niyo fiican waay haddii Ilaahay hagaajiyo wanaajiyo.
Ha, markaana mar maxaan ku fikiraya cuniga istaalka yuu kula soo dhaafin xaggaa ku suuxiya.
War adi niyo ilma cunuga iska dhaaf, fiiri. Haddaadan dhalinin xitaa cunuga korintiisa waad leedahay. Haddii aad korinin iyo haddaadan dhalinna laba jeer waxa waa ilmaha uu la dhashay. Cunugaas waa cunugii albaabkii oo horumarkaa kuu furfuray weeye. Xushmad buu kaa mudan yahay, ixtiraam gooni ah. Ilmaha xataa inaad kasii dhaweystaa la rabaa. Marka cayb iska dhigniya, hadday arrintan hagaagaysa waa dhag. Salaatul istiqaarana tuko.
Haye, walaalka, aad baad u mahadsan tahay. Xoogaa YouTube-kii baa maanta soo kicinaya oo barnaamijkii baan duubaya, ma fahanta? Barnaamijkii waa bartanka ugu jirtaa hadii waa Baajuun Official YouTube-ka.
Ya.
Barnaamijka waad ku jirtaa.
Waraa wax makuu sheegaa niyo? Naasaa keenta haddana.
Haa, hadee barnaamij waa la isgaadayaa, macnaha waa prank aan sameynayay. Aad baad ugu mahadsan tahay niyo, taladaada fursaddaa way fiican tahay ah.
Ya.
Shaaraga Shaaraga fursaddaa ii diiday ka warnay.
Lamiya niyo. Ya.
Niyo, aad baa u mahadsan tahay. Asxaabta waxaa leedahay?
War asxaabta waxaan leeyahay niyo sii baxaya.
Barnaamijka waa kadis. Dad qaar waxay leeyihiin maxaad noogu sheegi weyse? Waxaan dhahay barnaamijka, waxaan dhahay xiise ma lahaan haddii qofka waxa looga dhacdo, ma fahanta? Marka muxuu ku fiican yahay adigoo waxba aan u sheegin.
Niyo, ani naftirkeyga filimka waa fahmi waaye oo inaan waxyaabo badan sii wadwadaan rabay, laakiin haddana waxaan isdhahay way dhici kartaa, iska dhaaf, oo sababtoo ah waxa waaye wiilka gabadh ciddooda ay laban tahay, wiilka ciddanada culimaa umuu dayn lahayn, arrintaas waan ka shakisanaa, ma
Haye.
Marka anyway niyo, balaayaha tahay.
Ku salaamaya. Wiyaa wallah. Okay, yaa kaloo soo qabtaa? Okay, markan hadduu iga qabto isagaa ku sameynayaa. May, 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 kan horaa prank-ka ugu sameeyey, marka waxaa la arkaa inuu ugu fahmanaa. Asxaabta iga dhumaysa haddii markaan rabo inaan wax sameeyo. Okay, walaashii Khatraan waxaa si bal Khatraan wey.
The person you have called is not.
Laa ilaaha illallah. Sorry, sorry, line-ka kalaan ka wacay.
Asxaab, barnaamijkan wuu sii socon doonaa. Haddii aad ka hesheen barnaamijka, dee like-ta, subscribe-kaaga iloobina. Waxaan rabaa barnaamijka inuu sii socdo oo dad badan hata si live aan usoo fariis. Abay.
Abo, seeta?
Fiican, i waran?
Maasha Allah, xaalad ka waran?
Maasha Allah.
Haya.
Gurigaa joogtaa?
Abo.
Xoogaa barnaamij yaraa igu soo kordhay, aan rabay inaad fikirkaada ila wadaagto, ma fahamte?
Ya abo.
Barnaamij yaraa igu soo kordho, fikirkaada inaa ila wadaagtaan rabay.
Haya.
Wiilaa saaxiibanahay gabar xumeeye, ma fahamte?
Haya, xumeey ah?
Haa.
Maxaa dhaca?
Adii gabadhii waa ninka waa haliyey.
Ya abo.
Gabar buu uureyno.
Bismillah, haya.
Marka talo igu imaaday, wuxuu dhahay gabadhii baa lagu fahmay xaafadii. Waxaa la yidhi wiilka noo keen, dhib ma laha, annagaa wax walba bixinayno. Reerkooda waa reer oo iska ladan bay ka dhalatay. Marka waxaa la yidhi ninka anaa kugu daran, annagaa kugu bilan, hata hadduu waxba haysanin noo keen baa la dhahay.
Haya.
Marka dee isagana xoogaa familkooda aada oga cabsaday oo arrinkii familkooda lama wadaagin, uu diiday. Gabadhii uu ka diiday arrinkii. Wuxuu dhahay dee maaragtay micno kale aan kuu sameyn oo wiil saaxiibkey baan haddii arrinkaa aan la wadaago, waxaa la rabaa inuu iga ogolaado. Sawirkeyga waxbuu tusay, dhib ma laha waxay dhahdeen. Marka saaxiibka hadduu ogolaanayo, asagaan booska ku bedelinaya, ii keen bay dhahday.
Haya.
Marka anaa la rabaa hadda booska in liigu bedelo oo wiilkii dee maar cunigii hadduu wiil noqdo iyo hadduu gabar noqdoba inaan hadhow aan iska qaato oo gabadhii asaa ku guursado. Haa, marka arrinkaas hadda igu soo kordhay, bal waxaana waan soo tashanay, u kaadiya.
Intee joogtaa gabadha?
Nairobi bay joogtaa.
Haya, marka hadda familigooda arrinkay leeyihiin dee wiilkaan ku beelaynaa arrin orana waa caadi sooma wax looga waa.
Haa.
Waxa hadhow dhibka imaan kara maa?
Haa, hadee laakiin lama oga hadee ninkii inaa maaragtay la bedel rabo oo aniga booska aan geli rabo lama oga.
Laakiin gabadha waa loo sheegay?
Haa, gabadha laakiin ken baa la ninka.
Ayada unbaa og.
Haa, hadee ken baa la hadee ninkii waan lagugu daray baa la hadee hadhow ninka inay hataa la dili doono hataa warkamay oo dee wax la qorsheeyey marka warkamay.
Haya.
Qorshaa iska jiri kara, moogtahay?
Haa, waxaan ku leeyahay ma lah waa saas waaye, wax dhib ma ka imaan karaan aan ku leeyahay.
Haa, maya, familkeed waa noo kan baa la hadee waxaa la arkaa hadee inay fursad liigu raadinayaba.
Sax, waa laga yaaba wallaahi.
Marka waxaan dhahay haddii ay ku hagaagto hadee aroos iska aroosati baan isdhahay anigana hadee maadaama waxba aad helin.
Sax.
Cunigana iska qaado. Marka dee qorshaha ka dambeena ma sheegi karin. Marka maxaa igula talinaysaa xoogaa? Waxaan dhahay bal dadka qaraabadii familkii baan la soo tashan baan dhahay.
Bismillah, abo, wallaahi arrintan walaa horta way iska fiican tahay inaad dee amba waan jeclaan lahaa inaad booskaas geshid, laakiin arrintii dee arrin lasku hubo inay tahay in kale taasaa dhibaato ah la hubin, ma garat? Marka hadhow arrintaas inuu dhibkaaga imaado ani ka baqaya.
Ma dee wax walba iska dhici karaan, haa.
Haa, wax walba iska dhici karaan.
Haa, marka dee hadda ma iska daya macnaha?
Wallaahi abuu ma aqaano, waan wareersanahaa. Bishaar ma u sheegta?
Haa, Bishaar waan u sheegay, waa diiday.
Wuu diiday soo maa?
Haa.
Sax, iska daa ugu dhaa.
Haa. Cuniga hadhow waxaa la arkaa inuu dhibaato keenaa le cuniga yarka isagana waa maxaa maqlay iska dhib badan yahay ilmaha wacalaha oo familkii hadhow maaragtay inuu aabihii dilaaba halis ah la dhah.
Sax.
Saasaa la dhahoyaa. Marka waa waxaan isdhahay hadhow isbitaalka ma ku dishaanba asaga si uu dhib u keenin ba isdhah.
Isbitaalka ma ku dishaan saa?
Haa, markuu dhasho cunug, gabar iyo wiil wuxuu ahaadaba yaa.
Saa isbitaalka ugu dilaysaan?
Hadee si uu hadhow dhibi wax u keenin oo wixii looma maqlin iyo wixii.
Bismillah, naftan maarta marka inaad goysaan oo waalateen ii sheegtaan.
Saasaan hadda ku yara fikiraya ani.
Abo, ciyaartiga daada uga ciyaaraysaa wallahi.
Adiga haddaba maxaa igula talinaysaa?
Abo, Salmaan bay igu ciyaaraysaa. Naf dhan artaa miyaa inaad goyso qof dhan?
Maya, haddii had iska daa aa dhahdo, hadee cunug waa iska daa dhadana waa iska daynaynaa. Ani dee xal un baan raadinayaa.
Iska daa. Iska daa, iska daa, faraha ka qaad. Hadday arrinta halkaas marayso iska daa, banaanka bar. Ninkii oo gabadha ureeyey asaga u sheeg arrinta, asaga ha galo cunugiisa, asaga aabo ah. Dadkan dee waxay ku sameynayaan koley ayagaa og.
Hayaabaa qaali, aad aad u mahadsan tahay. Xoogaa maanta barnaamijka YouTube-ki baa sameynaya, dad badanaa baraan ku sameynaya, ma fahamtay?
Banaanka yahay cod.
Marka si toos aad ugu jirtaa, asxaabta maxaa leedahay?
Laa
Aa ku jirtaa, ha, caadi ay ugu jirtaa macnaha.
Wallah.
Wallahi barnaamijka wuu sii socon doonaa, dad baa raba inaan si live ugu sameeyo oo barnaamijyo kala duwan aan ku sameeyo, baraanyo kala duwan. Marka laakiin maanta barnaamijkan koolka ii saarnaa, ma fahanti?
Cunug waa dilaynaa markaa tiriyaan yaaba marka waa naxay, waxaas dhaha makugu ciyaara.
Ilaahay oo qof yaana dilin, aad baa kuu salaamaya abaayo qaali. Marka asxaabta maxaa leedahay Baadiyoon Official?
Abo, waan salaamayaa asxaabta dhammaan, waan salaamayaa.
Abaayo waa mahadsan.
Hawsha halkaas ka sii wada insha Allah.
Ayo, waa mahadsan tahay.
Haye abo.
Asxaabay, qaybta labaad halkaas nagu eg tahay, waqtigaan ugu sii dhamaaday, maqrib baa la gaaray oo ayna waqti kale. Waan isalaamaya, barnaamijka wuu sii socon doonaa. Like-ta, share-ta, subscribe-ka haba iga iloobin. Aad baan isalaamaya.